Waxba noogama yimaadaan iyo SSC waxba noogama yimaadaan, laakiin dadka ganacsiga ugu badan bay hadda nala leeyihiin. Meesha xoolaha lagu kala iibsadaa saylad bay noqotay. Qaar badan oo magaranaysa reeraha, weliba raggii kuwii markii hore meesha joogay ee haddeer Caynaba ku noqday ee maxaa garanaysaa Cali Barraha ahaa ayaa hadda wax ku iibsada. Marka hadalkan uu yidhi SSB uu leeyahayna, ana waxaan u naqaanaa de Muuse horta waa run. Ninbaa hadayto waxa weeye nala saarnaa, wuxuu yidhi lama arag maamul dhan oo jiro oo ma garanaysaa jabhad laga dhex samaysto oo la yidhaha SSB. Hadda iyagu maxay aaminsan yihiin? Ma Somaliland bay aaminsan yihiin mise Soomaali bay aaminsan yihiin mise waa dad ka gaara? Midda kaleeto, aniga maamul markaan ahay, ciidan gudaha laga sameeyo qalad wey. Maamulna ma yeelo in dad kale oo beri ma garanaysa hadday doonto siyaasadaada kaa hor istaagi kara, isbaaro dhigan kara, dad shacaba inaa qoryo u dhiibtid macquul maaha. Siyaasaddu waxa weeye in dadka hubka dhigis lagu sameeyo. Hadda dhibaatada ugu weyn ay ka dhexleen waxa weeye qof walba waxaa laga yaabaa hadda inuu qori iska haysto. Mid reer miyiga hadda kahor xitaa dad midkii wadaadka magaalada ka adimi jiray rasaas ku furay. Marka horta waxay ku tusaysaa taladu waxay ku qurux badan tahay in maamulka laisugu geeyo. Haa Maxamed, meelahaasay ahayd. Annaguna waxaanu gaarnay heer xitaa wixii maamulku lahaay oo qabiiladu lahaayeen ee Gooja Cadde ama ha laga qabsado ama hore haw lahaayeen intaanu ururino in maamulkii lagu wareejiyo. Hadda wax shacab ah ama qabiile ay iskood u leeyihiin oo huba oo gobolka Sool yaalla ma jiro. Dhammaan waxa ay ku diiwaangashan yihiin, amarkooda bixiya, dayactirkooda laga warhayaa, mas-uuliyadooda qaaday waa nimanka hadda meesha magaranaysa maamulka joogo, SSC iyo Firdhiye madaxda u yahay. Qabiil hadda hub meel ku haysta ama meel iyagu gaara ay u leeyihiin ma jirto. Ama mid la soo qabsaday oo dambe ha noqdo ama mid kale ha ahaado, isagaa mas-uuliyadda laga saaray isaga. Annaguna taasaan hadda maanta ku dadaalayna oo waxa weeye wixii shacabku ay lahaayeen oo dhan baa laga qaaday. Horena waa loo saxiixay, haddeerna kuwa kalena waa la saxiixayaa. Marka waxa weeye si maamulku uu u noqdo, ma garanaysaa, hubkii xakamayna loogu helo, dayactirna loogu helo, ma garanaysaa, loona ogaado waxa ka dhiman iyo
Laakiin marka idinku ciidankaas soo dulugteen, iyagu xaq mayna lahayn iyaguna ciidan samaystaan?
Maxamed Muuse wax u doorteen. Horta anigu waxaan aaminsannahay, Maxamed, horta nimankani de Muuse wax u doorteen. Muuse yidhaahdeen nadifaaco, waa sababta ay ugu dhegan yihiin, waa sabab
Dowladeynaya.
Ku soco, Maxamed.
Macnihi waxaa dee waxaad leedahay mar hadday iyagu system dowladeed dee ciidanku ku haystaan, in ciidan kale laga hoos dhisaa dee ma wax caalamka ogoli ma jiro. Xitaa SSC iska day, wax ogolay dee ma jirto.
Maxamed, ma jirto dee walaal, waxayna ku jirin. Adigu hadeerto canshuur baaba laga qaadaa iyaga, wadan canshuur bixiyayaala wey. Haddana waxa weye Muuse raashin ayaan hadda ka hor uu keenay xitaa uu ka joojiyey oo ma garanaysaa beriiska wuu goosta maalmahan oo dhan. Xataa waxa weeye meelihii ay dabka ka shidan jireen oo mararka qaarkood ciidanka iyagu waxa weye dee sahan bay tagaan, way tagaan, dhulkay soo sahamiyaan, waxbay soo eegaan. Meelihii xitaa ay soo mari jireen oo mararka qaarkood dabka iyo lagu arki jirayoo dee meelaha ma garanaysa habarhesha iyo u dhowaa ma jiro. Dabkii iyo hadda kama baxo. Raashinkii Muuse wuu goostay baan siri ile habeenkii baa shaah la iska karsan jiray, waxa weeye qaxwaa lagu tuuran jiray, ma jirto hadda. Marka waxay ku tusaysaa
Muuse waa adagtiisa wuxuu bixiya.
Muuse waa legendiyo nimanka intuu waa warniyo anigu Muuse horta
Hadda ciidankaasaa marada ku haya, weliba ilaalinaya ciidanka Habar Jeclaada ayaa ilaalinaya, weliba nafta ku soo celiyey. Dee isagu marigii hore wuu dhuuntayba markii ciidankaa la sameeyey baa godka ka soo
2 bilood, Maxamedow, meel ma uu soo istaagin mana uu
Maxamed.
Bilood.
Maxamed, bariiska idil ee la keenay kabihiina Daahir Cali Suubaa keenay. Bariiskii dekada Jabuuti ku dhacay ee dadka reer Jabuuti la siinayey, reer Jabuuti taariikhda yaqaaniin, war nala dhaaf bay yidhahdeen, bariis ka dhacay ma qaadanayne. Kii dhacay baa la keenay, arwaa kaase bariisa u geeyo.
Haa Maxamed walaal, waa soo gaabinayaa, waana asxaabta kalena waan siinayaa. Waan soo gaabinaya walaal, waa soo raalli ahaada, waa soo gaabinaya. Marka Maxamed uu hadalkiisa weynu dhegeysanay ninkaa ina sii arag.
Horta waa waxaan u aqaanaa anigu waxa weeye nin dagaalamana kuma ogeyn, nin meelaha kasoo nacnacleeyaan ogaa, nin hiigada oo hiigada dhabta oo xagjirka ah buu ka mid yahay oo Muuse dadku ku shaqaysta ah. Marba fideo yar buu meelaha kasoo duubaa. Habar Jeclona hadda wax uga qaban maayo. Dagaal nin qaadayana maaha. Waad arkaysaa, waa kaas wuxuu leeyahay nin buu iska baryaya, wuxuu leeyahay isbitaalkii aad ka qaadeen oo Ceerigaabo ku yaalay reer baa lahaaye u soo celi.
Hadda hayad baa u dhistay oo ya hayad baa hadda u dhistay.
Horta dadnimada Dadnimada, Maxamed, ay kutusayso wey, waayo qof shakhsiyo brifaada wuxuu leeyahay waa qofna xaq uma laha inuu isku isaga qaato. Midda kaleeto, anigu waxaan aaminsanahay, Maxamed, horta ninkan Muuse ah waxyaabahaanu nimankan intuu u hubeeyey meesha u fadhiisteen seasonka ayna ku jirin, xataa lacagtii lalahaa budgetka lahaa wuu ka goost oo wixii magaranaysaa baarlamaanka la damcay golihii ayaantii in loo mariyo wuu diiday, wuu kasoo horjeensaday. Ilaa iminka kuma jiraan systemkana, kuma jiraan meelay ka diwaashan gashayeen ma jiraan. Ayagu waxay isku sheegaan, ma garanaysaa, inay reer SSC duulimaad ku yihiin ama Dhulbahante la dagaalamayaan ama ma garanaysaa iyo cadi u socdaan. Marka horta waa ma garanaysaa wuxuu Muuse meesha
Wallaahi Muuse berigii dabtu markay dhacday Muuse waa la waayay. Horta naftu waxay ku soo noqotay markii ciidanka Habar Jecla la helay ee la ururiyey ee la yidhi ciidan Habar Jeclaa baa la helay, godku galay ka soo baxa. Markiibu soo baxa dee waa loo noqday.
Maxamed, waa xaqiiq, maalintii waa tuu lahaa ciidanka madaniga hala taageero. Maalmihii hore Maalintii odayga odayaasha nimankii Habar Awalo halkaa deganaa oo kasoo qaylin jiray oo dhihi jiray, ma garanaysaa, ayaamihii ugu horreysay waxbay keeni jiray, u keeni jireen raashin iyo daawooyin iyo gaariyaal bay toddobaad toddobaad bay waxay u keeneen dhowr gaariyaaloo kabacdina meesha Qorlugud bay keeneen, dib looma arag.
Maalintaa soo baxay, maalintaas soo baxay.
Waxaa kasoo wareegtaa hadda umalaynaya 4 bilood meelahaas. Marka hadda waxaad u moodaysaa dee horta meelihii deegaanadiina way ku wada noqnoqdeen. Meelihii awalba dad iska shacab oo meelaha laga soo ururiyey, tuulooyinka laga soo ururiyey bay ahaydoo tolaaya lagu soo ururiyey. Marka de meelaha ay wax isaga soo duuduubaan hadda waxaynu xitaa ka raysanay meelihii ay maalin kasta fideoga iyo iska soo duubi jireen. Muusena hadda iyaga unbaa gacanta, ma garanaysaa, maalintuu waxba waayey hadalkay u fureen oo ma garanaysaa meel bay soo istaageen. Laakiin haddeerto Muuse wuu ogyahay, waayo nimankan meesha jooga Habar Jeclo Muuse wuu ka awood badnaa markuu gobolka Sool joogay. Muuse wuxuu haystay ciidan militariya muddo dheer la tababarayay, hub aad u tiro badanna wuu haystay. Xaqiiqda markii laga hadlo, dagaalka Sool dagaalka ka dhacay, hubka uu Muuse haystay waxa weeye de waad ogtahay hub 30 sano waxa weeye la ururinaya. Waxaan u malaynayaa gaadhiga keliya oo damco inay beele iibsato inuu $500,000 ka badan yahay, waa gaadhiga zuuga ah. Marka horta waxay kutusaysaa hubka intaa la eg oo dhowr boqol ka badnaa, ilaa 300 waa gaadhay ama 100, ma garanaysaa, 200 waa gaadhay, ma garanaysaa inta lagu keeni karo. Marka horta dad shacaba intay wax isku dardaraan ama hagbad wax lagu keeno horta noqon mayso. Marka horta waxay kutusaysaa Muuse jabkii gobolka Sool kaga dhacay waa jab aad u weyn, waqti badanna kama uu soo waaqsanayo. Hadduu xitaa hadduu isku dayo kasoo waaqsadana, dee ciidan hortaagan baa jooga oo maanta u diyaarsan oo ciidankaas reerana duulaan kuma aha, qabiil iyo dad shacabo meel iska joogo masaakiina oo reere iska degana weerarna kuma aha. Taasaana keenaysa oo ay ku guuleysanayaan, sababtoo ah dulmigu ma fiicna, dulmigu Ilaahay ma banayn. Annagu haddaanu maanta ninkii Muuse ah kasoo saarnay deegaankayagii, deegaan kale oo dad shacaba degan yihiin oo aanu duulimaad ku nahay, xag Ilaahayna naloguma ogola, annaguna ma ogolin. Wiilashayaduna inay qof islaama dulmi ku dilaan ma jeclin. Qofku markuu soo weeraro oo dhulkaaga kugu yimaado xaqdarro oo ku socdo, haddaad iska celiso oo dishid, ehlunaar wey, ma garatay? Adna haddaad dhimatid shiid bata. Laakiin annagu marnaba taas waanu kasoo horjeednay, mana aanan jeclayn wiilashayada intaanu iska kaxayno sida Muuse camal oo kale, intaanu bartamaha magaalada Burco oo kale iska geyno kaga nimaano. Ile Muuse caqli ma lahayn. Gobolka Soolo 100 kilomitir dhul aanu lahayn oo aanu degin ayuu intuu keenay wiilal galbeed laga keenay buu yidhi jooga, oo afarta koone laga xigo. Bal caqliga noocaas ee ka fikiraya Maraykanku ma sameeyo. Maraykanka aad aragtay oo adduunka diyaarada iyo drones iyo nooc walba oo nuclear haysta ma samayn karo inuu dal intuu aanu lahayn intuu iska soo galo xuduud tuulo ka mida intuu dego yidhaahdo meeshaasaan uga imaanaya. Logic maaha.
Sababtoo ah qofkani waxa uu ku nasan karaa ciidankii gobolka Sool yimi waxay ku yimaadeen rabitaanka dad ka mida dadka reer SSC baa waday ilaa iyo meesha la yidhaha Tukaraq, dad deegaanka abaa daba socday oo hor socday oo geynayay. Maantana iyagii baa ka hadhay. Marka qofka askariga ahi miyuu seexdaa habeenkii? Ma cid buu iska waardiyayaa? It's not logic. Qofku bini aadan wey, psychiatric caafimaad ahaan baad u xanuunsanaysaa. Dhul aadan hayn kuma gami kartid, ma seexan kartid niyow. Marka horta waxyaabo badan oo mentalityga askariga ku xidhan ayaa jira. Dad badan oo social media isaga hadla way jiraan oo yidhaahda garow aan u soconaa iyo meel kale aan u socdaa. Dhul aan lagaa rabin iyadoon xabad cidi kugu siin ma seexan kartid. Waxaadan u seexan karinba habeenkii baa lagu miraya, lagu imaanaya. Adigu iska jiif, maalmaa laguu daynayaa, ma ogaan kartid magala baa lagu soo weerari, ma habeen baa lagu soo weerari, ma subax baa lagu soo weerari. It's not logic. Meela aan lagaa rabin, dad shacaaba oo aan ku rabin xoog kuma haysan karto. Soomaalina iskuma haysan karto. Taasna horaa loo tijaabiyey. Marka waxaan leeyahay war dhulkiinu haydan deeqo. Nimankaa meesha joogana hadda waxaan malaynayaa dee Muuse unbaa hadda wadwada maahaane, waynu eegaynaa, inagu indhahun baynu ku eegaynaa. Muuse wuxuu damacsan yahay waa lala ogyahay.
Adeerow, adeerow, calahalka waan ka
Waa dhameeyey, waa dhameeyey adeer gacali, hadal baa kusoo riixay, bal ku soco.
Ha Soo dhigay.
Aan ma hadli karaa?
Isaaqo maya, ha soo dhigay, soo dhig adna markuu soo dhigaad la hadli doonta.
Ha, aad u weyn Maxamed.
Soo dhigay,
Marka waxa weeye walaal, waa mahadsan tahay, intaasaan kaga tegayaa. Nimankaa doorashada ku jirana waxaan leeyahay ee wadani, war waxa weeye horta Maxamedow, hadday anigu ku guulaystaan oo meeshaa fadhiistaan, anigu hadda maba aaminsaniye, horta caqabado waaweyn baa loo dhigay, waadna arki doontaa, waana la fashilinayaa. Aniga weydi Maxamedow, hal maalina xukumi maayaan, sababtoo ah waxaan hadda isdaba socdo aan meelahan oo dhan ku jirin ee ma garanaysaa ee nimankan Habar Jeclo la hubeeyey. Cabdiraxmaan intuu u tago miyuu hubka ka dhigaya? Hadda Isaaqa kale ee kula socdo waayo oo Cabdiraxmaan taageersan oo raba in nimankaa hubka laga dhigo ma jirto, macquulna maaha. Marka waxa weeye wax badan baa niyo jira. Qofka runta inuu, qofka bini'aadankan horta xaqa iyo runta inuu arko weeye. Qofku hadduu naftiisa runta u sheegi waayo, waxba ma guuleysanayo. Marka anigu nimanka waxaan aaminsanahay Muusena si ciyaara meesha uga tegi maayo, intuu yiraahdo nigu kusoo fadhiista kursiga dhihi maayo. Waxaanu hadda wadanoo waxbuu isku habaystay, waa u diyaarsan yihiin. Nimankii ugu dhawaaqi lahaa waa joogaan, idinku ku dhawaaqaa la leeyahay. Nimankan Cabdiraxmaan iyana marka dambe doorashada muran baa la gelinayaa, doorashada isagaa ku guuleystay, haye, odayaal baa loo soo dirayaa reeraha ah oo aan ogahay qaar badan oo magaranaya.
Sida yeelkadeedii komishinka raacan baa la odhanaya.
Ha, aad u weyn. Marka odayaashii baa loo soo dirayaa, qayb idinka mid oo Garxajis laftarkiisa jira. Anu waxaanba aamini lahaa Garxajis iyaga laftarkooda la kala qaybiyaa mararka qaarkood, iyagoo hadda doorasho ku jira ma midaysna, qaarna xaggaas ay u socdaan, qaarna xaggaas. Xaqiiqada marka laga hadlo, qaar baa heega ah oo ninka intaasoo sano tanaasulayay kasoo horjeeda oo waxay ku leeyihiin qaran iyo wax laga sheekeynaya. War Maxamedow, marka inaad arrintaas kaaga tegaya waa mahadsan tahay.
Samafalo walaal, soo dhawow.
Soo dhow.
Soo dhigtay balniyow.
War baan ka hayaa, war baan ku hayaa, war ninkii baabulaha xageed ku ogtay?
Baaba joog, iminkaad soo gashay, joog
War aamu, qaylada joog.
Hadda jababa.
Joog, qaylo qaylo uma baahni. Waryaa, hoy hoy hoy, Garxajiska xalaashaa baa qolkan iskale.
Samafalaale wayna dhegeysata marka.
Qolkan adeer Garxajiska xalaashaa weeyaan ee gobta adeer, qaylo uma baahna iyo nacnac uma baahna iyo Soomaali baad raacday. Waa ninkii baabulaha warkiisa ma haysaa Maxamed oo bal warka keen baabulaha ilaa shalay ilaa dora.
Waa salaamaya mar dhaweyto guduga halkan uu joogo inuu soo qabsan, laakiin dee jigjigu joogo.
Ma joogo.
Haa, meel la xidha.
May, anigu shalaan la hadlay, waanu iga qabtay, laakiin waxaan arkay message uu ii soo dubo, codkayga uu dhibsaday, waayo xalaan life ka soo galay anoo canaanaya huunadii de kuwii halkii anoo googoynayo o ninkaa maxaa idiin geeyey ayuu khalad ii fahmay. Ninkani Jigjiguu ka degay. Jigjiga markuu ka degay, qolooyinkii Heego ina Muuse Biixiyo gurubyadii way ogaadeen. Dee ninkanna waa ninka ay doon Coldoon isagay ka necab yihiin moogta.
Howlo badan baa loo hayaa abwaanka dee suldaanka.
Haa, ninku haayo cid walba uu caayo. Maalmihii dhoweydna ina Mooge lagu kacayna Sacad Muuse iyo Nuux Ismaaciil iyo Jibriil Abokor iyo cid uu dhaafayo ma jiro oo meesha Muuse iyo odaygii ada. Calaa kulli xaal, Jigjiga isagoo isna fariid buu ahaayo, wuxuu sii diyaargareeyey abiskuulshii iyo bartirihii iyo ogaadeenkii wuu sii diyaargareeyey, waa fariid.
Suldaanku waa halis, suldaanku ciyaar maaha.
Maya, wuu gartay in hawada lagu cunayo. Dabadeedna nimankii iyagoo yaacayo Hargeysa ka soo baxay Wajaalay qaarna ku sugayeen, qaarna Jijiga. Dee way qoladii gacanta ku haysay u tegeen. Horta ninka meesha iska haysta ee kilalka maamula kumuu jirin halka arrinka kumuu jirin, laakiin dushuu kala socday. Laakiin dee niman culus oo Ogaadeen iyo Bartire iyo Abiskuula ayaa daf loo yidhi, ayaa la isgalay, iyo ilmo Muuse Biixi baa isgalay. Waxaa la yidhi ninkan gacanta naga soo saara, annaguba Itoobiya cidda waasho waan idinka soo saari jirnay gacantee, ninkan gacanta naga soo. Waxaa la yidhi dee meeshani maaha kilankii shanaade, Wajaale ku suga dee sala calaa anigu meeshani shan waa kilankii shanaad dee Wasaale ku suga.
Horta odaygu da ciyaar maaha oo ninka dadka u yaqaana.
War waa dujir ninkani googo'ay, waa bilaayo, wuu tashaday, dhegeyso, waa libaaxi. Adigu calaa kulli xaal adigu waa la waxaa la yidhi niyo waxaasi dee hana ceebaynina baa la yidhi.
Halkan uu joogay mar dhow markaas qolku soo furay ayuu, laakiin xagga sare muu soo furay, laakiin Jigjigaan uu ku ogaa, Jigjiga miyuu ka baxay?
Maya, Jigjiga habeen hore waa kaga soo geliya lifeka, waa kuwa le naga weeci annaga kamarada naga weeci, uu isna ammaanayo Daarood kuwa gobtaahayo. Xataa odaygu xataa Daaroodkii uu caayi jiray laftoodii buu magangeliye u noqday kowdhe ilan Muusiya Daarood markay noqoto.
Hore horta Daaroodku dhaqan bay leeyihiin oo maganta yaqaanaan maganta.
Waar waa gobe, dhegeyso. Adigu cala kulli xaal gruubkiina ilmo Muuse Biixi iyo heegadii Sacad Muuse waxaa la yidhi niyo anagu ninkaa idinma dhiibayno saas ahaa. Magaaladay seexdeenba, hudheellaa bay kiraysteenba si ay hadday markaa meelaha subaxa dambe ugu arkaan oo shalay subaxii ay jawaan ku qaataan, jawaan iyo waxaykaas. Nimankii Ogaadeenkana way fakareenoo habeen madoobay ka saareen ninkii magaalado. Xataa daroor lama marsiin laan qayraha iyo aaggaa iyo ramasaa toos loo geeyo, Dhagax Buur iyo aakhiraa laga wareejiyey.
Waay.
Isagoo dhexda sii socda ayaan qol ku soo dhex dhacay, qolkii maamada la yidhaahdo Ciidagale la yidhaahdo, Edo maxaa la yidhahda talow, ayeeyo miyaa la yidhaha, oo ay qaar badani ku jiraan.
Ha ha ha, yes.
Markaasaa mid macaaniye la yidhahday baa ku dhex jira. Saan kuri waryaa, ilaa waan la socday anigu. Markaasaan kuri waryaanaya, ninkii baabulaama ka warhaysaan? Waar ka kaca hooy, waaryaa maxaa dhacay? Bal masamafalow masaan kuri wallahi ninkii halkaasaa la maraya. Ma la qabtay? Maya, lama qaban. Way rumaysan waayeen. Islaantii eddaa ku dhifatay ee qolka lahayd wuu ka qabtay. Waar miyaa lagu hayaa? Maya. Miyaa lagu daba socdaa? Maya. Xaggee sii socotaa? Ramasaan yaru jiraa. Aniga marka aniga iga qaban waayo telefoonka iga qaban waayo. Markaasay tiri kii samafalaa nala joogo, warkaaga noo keen.
Waay.
Markaasuu macaaneeyey, wanjalay kaleela macaaneeyey malo waa Isxaaq iyo mooye wuxuu yahay ciidanka.
Maxamed aad bay
Ciidangalaa waxa macaaneeye la yidhahda.
Maya, waa
Bad macaane, ha, bad macaaneeyahaasay wanjalay oo yidhi kii bad macaaneeyaa yidhi kii baabulahayow, kii samafalay baa halkan calaacalaya oo balaayo naga dhaadhiciyo, ninkaagaa xajiseen la qaban karin, Hargeysana soo geli karaa. Waar faata baqda jooji baan kuri, uma soo geli karee adigu. Dabeedna wuxuu yidhi laymaha iyo kamarada ma idiin furaa? Maya. Markaasaan ku dhiftay kadibna markaan ka degay qolkii, markaasaan ku yidhi baabow, baabow, warkaaga markaasuu yaa ku warramay? Markaasaan ku yidhi ciidimay warramine, anigu heego waan ka warrayaa xaaladeedii. Niyow, Ilaahay nimankaa Ogaadeen buu kugu badbaadiyey. Walaalow, intaad Ramase iyo reerkii niis ka tagto oo aad xaggaa joogto, hadhowna Jijiga iyadoon cidikoogayn leef dambena ha soo geline, ustaradaadii u soo noqon. Laakiin Hargeysa haddaad cagaha dhigto, wallaahi adiga waaba lagu xiirayaa baan ku yidhi. Dee haddana xalay baan adkaysan waayo, masaan leef soo galoon yidhi war maxaa ka eryanaysaa ninkan? Ugbaad baad xidheen oo Coldoon baad xidheen, war Garxajis maxay dabadhigayna callaa aabihiin ku yaala. Xalay anoo igaadinaya ayuu show lifekaygii uu maqlay, show waa loo sheego, cod buu ii soo duubay: miyaad igu diganaysaa? Adiguba waa adiga faqashta u tegaye. War anigu dhiyo kuguma diganaye, wallaahi abra wadaag baan waan kaa dhaxaya. Dee odaygii waxay igaga daran 5 cisho ka hor hay soo waco, ha yidhaahdo adeer anigu intaan ka digo, wuxuu yidhi intaan ka digo, wallaahi bilaahi tullaahi, Cigaal International Airport annagaa iskale, intaan ka digo ilaa nin ciidagala ah baan oo Garxajis weyne ah ayaan wallaahi 5000 oo nin oo reer Gobdoona ayaan saa iskugu xiirayaa, ama Cabdi Bariya ama Xasan Ciise ah ama uu ah anuu i jiirsinaya. Waar Muuse waxaa ma qore, war waxaa Muuse ma qore, ehludhaarka Muuse.
Amare ma taqaani samafalow amare.
Professor Amare ma taqaan?
Si fiican baan u aqaa. Amariya ninkan isku gruubka